Waa tahay, muuqaalkani waa muuqaalkii ugu horreeyey taariikhda abid muuqaal lasoo dhigo barta YouTube-ka. Muddo 20 sano ka hor ayaana la daabacay muuqaalkani. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay, maadaama qaar badan oo idinka mid ahi YouTube-ka aad ka tihiin macaamiil ama kuwo wax ku gudbiya, bale muuqaalkan da ahaanbu uu kaa weyn yahay, waa inaa ogaataa. Sidoo kale waxaa suuragal ah qaar badan oo idinka mid ah commentiyada qaar ee laga qoray muuqaalkani da ahaanba inaad ka yartihiin commentskaas. Siday doontaba ahaato, waxaan isdul taagaynaa maanta muxuu yahay muuqaalkan 20 sano ka hor lasoo dhigay barta YouTube-ka. Sidoo kale maxay tahay sababta ka dambeysa in maanta warbaahinta caalamka iyo Maraykanku ay aada u hadal hayaan muuqaalkan 20 jirsaday? Sidoo kale yaa soo dhigay? Shaksiga soo dhiga waa kuma? Halkee ayaana laga soo dhigay? Inta waan isdul taagaynaa. Su-aasha ugu dambeysase, YouTube-ka hadduu intaa jirsaday, de anigu channelkayga imise sano ayuu ka wen yahay? Maxayna tahay sababta annaga hoos noo hayso, iyagana kor geynaysa? Waa su-aal jawaabteeda loo baahan yahay. Intaa kadib, isoo noqod wanaagsan. Anigu waa Siciimka ama Octoobar Yare. Meel kasta aad joogtaan waad salaamantihin. Waa tahay, muuqaalkani waxaa la duubay 20 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd ama lasoo dhigay, sorry, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 24-ka bisha Abril. Hadda waa maantoo kale 2005-tii ayaa muuqaalkani la dhigay. Waa 20 sano oo gow ah. Muuqaalkani inta aanan kuu gudagelin inta daawatay iyo wixii la halmaala, haddaan isdultaagna horta yaa soo dhigay muuqaalkan. Waxaa soo dhigay Jawed Karim oo ka mid ah aas-aasayaashii wax ka buddhigay ama jilbaha iyo dhidibada u aasay, soo lama oran jirin, bartan iyo aaladan YouTube-ka iminka aad daawato ama aad dabcan wax ku gudbiso. Aas-aasayaasheedii ayuu ka mid ahaa ninkan Jawed ah. 20 sano ka hor ayuuna muuqaalkani soo geliyay isagoo maaragtay hortaaganin beerta xayawaanaadka ee San Diego Zoo ee dalka Maraykanka. Ninkan dhallinyarada ah oo muuqaalkan 19 second soconaya soo geliyay waxa uu yiri: "Waxaan taaganahay beerta xayawaanaadka horteeda, gadaasheeda waxaa taagan laba maroodi oo waaweyn oo dabcan madax iyo af weyn leh." 19-kaa second waxaa la daabacay 24-kii bishii Abril ee sanada 2025-ka. Waxa uuna dabcan muuqaalkani hawada ku jira in muddo ah, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in muuqaalkani ilaa iminkadan aan kula hadlayo ay daawanayaan macaamiil, commentsna ay ka qorayaan. Guud ahaan markaan eegay maanta, ku dhowaad 400 oo milyan oo dad ah ayaa daawatay muuqaalkan. 17 milyan wax ka badanna waxa ay saareen like. Waa muuqaal lasoo geliyay 2005-tii, laakiin iminku xowli ku socdaa. Last 10 years baa muuqaalkani aada loo daawanaya. 300 oo milyan haddii ay daawatay 19-ka second, ninka soo geliyay ee Jawed ah, aas-aasayaashii YouTube-na ka mid ahaa, 5 milyan iyo wamaazaada ayaa raacsan oo waxay u noqdeen macaamiil. Isku soo wada duub marka, arrinkan ama baahitaankan muuqaalkan in maanta uu dib u baaho ilaa iminkadan ay dadku comments ka qoraan waxaa sabab u ah in YouTube-ka qudhiisa uu 20 jirsaday. Siday doontaba ahaato, YouTube waxa uu dabaaldegayaa 20 sano guuradiisu u dabaaldegayaa. 14-kii bishii February ee sanadii 2005-tii ayaa la aas-aasay, waxaana lagu aasaasay dabcan California stateka ay yiraahdaan ee dalka Maraykan. Muuqaalkan haddaba ee dhowr iyo tobanka second soconaya, 20 sano ka horna la duubay, ee ah muuqaalkii ugu horreeyay ee barta YouTube-ka lasoo geliyey, waxaa duubay Yakov Levitsky oo ah saaxiib iskuul wadaagga Jawed, oo dabcan ah cidda muuqaalka idinkaga muuqata ee xadiiqada hortaagan, kana mid ah ninkan dhalinyarada ah ee markaa u harjaday barta YouTube-ka in uu wax ka aas-aaso, hawadaana geliyo. Shaqadeedii uu ku jiray isagaa muuqaal duuba ka ah, laakiin hadda waxaa laga yaabaa xataa kobaqaadihiisu inay yihiin milyaneero. Siday doontaba ahaato, haddaan usoo laabto marka aniga iyo adiga, adigu YouTube-kaagu imise sana ayuu jirsaday? Goorme ayaadna aas-aastay? Anigu YouTube-kaygan waxaan aasaasay 12 sano ka hor, adi 10 sano ka hor haddaan qiyaasta xumayn, laakiin muuqaalkii ugu horreeyey waxaan soo geliyey 12 sano ka hor. De waa kaasaa. Marka aniga iyo rag badanoo hadda magacooda aan xuseyn, laakiin wejigooda aad garan doontaan baad ku arki doontaay. Maxay tahay sababta keenaysa marka 4 milyan ninkaa inay raacdo, annagana afartaa qof oo inayna soo raacdo? Sababta keeni kartahay maxay tahay? Hoos igu reeb. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.